Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa dugsi sare oo ardayda aad u jecel yihiin, waxaana soo muuqanaya wiilka ugu caansan uguna fiican iskuulka dhan. Dhammaan ardayda dhanna waa ay jecel yihiin. Waxaana fasalka kusoo biiraya gabar cusub oo lagu magacaabo Soyo. Magaceeda ma karno, laakiin Xaliima ugula baxeena. Xaliima waa gabar aamus badan, aan cidna la hadlin, mana jecla inay cid la hadasho, dabeecad goonina way leedahay. Maalin kasta Faarax waxa uu fiiriyaa Xaliimo, wuxuuna isweydiiyaa gabadhan maxay gabdhaha kale uga duwan tahay. Si tartiiba ayuu u bilaabaa in uu la dhaqmo si naxariis leh, isagoo ka caawinaya bugaagta iyo waxbarashada iyo waqtiga casharada. Xaliimo horey waxay ula kulantay dhacdooyin xanuun badan, waxaana muuqata in aysan rabin saaxiibtimo. Intaa kadib waxaa arkaynaa inay aada iskugu soo dhawaadeen, haddana isla sheekeysanayaan, waqtiga ay isku luminayaan. Markaa kadib waxaa aada uga maseeraysa gabadha lagu magacaabo Xaawo. Gabadhan waxa ay ka maseeraysaa gabadhan sababtoo ah ninka ayay jecleed, sidaa darteed waxay rabtaa inay ceebaysato gabadhan, warbayna ay ka sheegto. Laakiin Faarax kama haro Xaliimo xitaa haddii ay dhibaato ku jirto, taas oo Xaliimo dareensiisay kalsooni iyo jacayl dhab ah. Waxaana soo muuqanaysa inay iskuulka aada ula qabsatay, ayna jeclaatay iskuulka, dhammaan ardayda ku sugan oo dhanna ay ka heshay. Waxaana soo muuqanaysa inaa adigana weli like saarin muuqaalka, fadlan muuqaalka like saar si aa hore uu sii socono. Filimkeena hore uu sii galno. Waxaan arkaynaa Xaliimo isfurfurtay oo qalbigeeda soo jilcay, waxayna jeclaanaysaa Faarax kadib markii si muddo dheer ay wada kulmayeen oo wada sheekeysanayeen. Intaa kadibna waxaa arkaynaa inay u sheeganaysa jaceylkeeda. Waxaan arkaynaa Xaliimo iyo Faarax inay aada iskugu jeclaadeen, iskuna kalsoonaadeen, noloshooda cusubna ayuu bilaamatay. Waxayna muujinayaan qof kasta inuu leeyahay taariikh u gooni ah, balse qof walbana uu daaweyn karo taageero dhab ah iyo jacayl. Fadlan adigana muuqaalkeena like noo saar haddii aad ka heshay, fadlan subscribe-tana noo dheh.